Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeennii ciyaara. Halka kala socota waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid a xidhiidhka kubadda cagta adduunka FIFA oo shaaciyey liiska saddexda ciyaartoy ee ku tartami doona abaalmarinta The Best FIFA Player Award. Mikel Arteta oo sharaxay sababta uuna Smith Rowe ugu soo laaban karin shaxda joogtada. Red Devils oo doonaysa ciyaartoy khadka dhexe ku xoojiyaan, waa kuma ciyaaryahankaas? Kulamada laga ciyaariyo horyaalada qaaradda Yurubna waxaa ka mid a horyaalka La Liga oo la ciyaari doona maanta, Barcelona oo qaabili doonta kooxda Granada, Real Madrid oo ka hortegi doonta kooxda Valencia, Levante oo la balansan kooxda Real Mallorca, Real Sociedad oo qaabili doonta kooxda Celta Vigo. Horyaalka Premier League maanta lama ciyaarayo, laakiinse bedelkiisa waxaa la ciyaari doonaa koobka loo yaqaano FA Cup-ka. Chelsea oo wajihi doonta kooxda Chesterfield, Hull City oo qaabili doonta kooxda Everton, Swansea City oo wajihi doonta kooxda Southampton, Leicester oo la balasay kooxda Watford. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u safraysa kooxda Granada. Granada ayaa 22-kii Desembar ku garaacday Atletico Madrid ayaa markan isha ku haysa sida ay Barcelona wadadaas u marin lahayd. Barcelona ayaa marna ka badin labadii kulan ee ugu dambeeyey ee wajahda kooxda Granada. Granada ayaa hal marna ka badisay, marna barbara ayaa ay ku dhammaadeen labadan kooxood kulamada ay wada ciyaareen. Real Madrid ayaa gigideeda Santiago Bernabeu ku soo dhaweyneysa kooxda Valencia kula ka tirsan horyaalka La Liga. Real Madrid ayaa caawa dib u helaysa laacibkeeda Vinicius Junior kadib ciyaartii uu ka maqnaa koob dareega ay garaaceen kooxda Alcoyano. Real ayaa caawa mari doonta tijaabada imtixaanka ah inay La Liga ku guuleysan karto iyo in kale, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey La Liga ee ciyaarta waxay ku horkuftay kooxda Getafe. 10kii kulan ee ugu dambeeyey ee iswajahaan kooxda Valencia, Real Madrid waxay ku kala baxeen lix jeer. Real Madrid ayaa badisay halka Valencia ay badisay laba kulan oo keliya, labada kulan ee kalena ay ku kala baxeen barbardhac. Chelsea ayaa ku marti qaadi doonta gurigeeda Stamford Bridge kulan ka tirsan FA Cup-ka kooxda yar ee Chesterfield. Guul ay Chesterfield ka gaadha Chelsea waxaa ugu dambeysay sanadkii 1905-tii Oktoobar 21-keedii, markaasay labada kooxood ku wada ciyaareen horyaalka heerka labaad. Markaasay kooxda Chesterfield kaga adkaatay 1-0 kooxda Chelsea. Labadan kooxood kulan ay wada ciyaareen waxay ugu dambeysay sanadkii 1950-kii bishii February 15-keedii, markaasay wada ay ku kulmeen koobkan caawada ciyaarayaan FA Cup-ka. Chelsea ayaana markaa ka adkaatay oo 3-0 kaga cirib tirtay koobkan. Chesterfield marka miyay aarsan doontaa mise Chelsea ayaa mar labaad ka cirib tiri doonta koobka FA Cup-ka? Xidhiidhka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa sheegay liiska saddexda ciyaartooy ee ku tartami doona abaalmarinta The Best FIFA Player Award ee sanadkan, taasoo hore u haysay weeraryahanka Bayern Munich Robert Lewandowski. Abaalmarintan ayaa la bixin doonaa 17-ka January oo bishan aynu ku jirnay, waxaana liiska kaba dambaysta ah waxaa ku soo baxday saddexda ciyaaryahan ee isugu soo hadhay. Waxaa ka mid noqday laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax, kaasoo noqonaya ciyaartoygii ugu horreeyay Afrika ka soo jeeda Afrika saddexda ugu dambeeya ka mid noqda. Saddexda laacib ee ku tartami doona abaalmarintana waxa ay kala yihiin Robert Lewandowski oo ah ciyaartoy u ciyaara kooxda Bayern Munich kana soo jeeda waddanka Poland, Lionel Messi oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain kana soo jeeda waddanka Argentina. Ciyaaryahanka saddexaad oo ah Mohamed Salah oo ah ciyaaryahan u ciyaara kooxda Liverpool kana soo jeeda waddanka Masar. Xidiga kooxda Arsenal ee Smith Rowe ayaa kulamadii ugu dambeeyey Iska dhex waayay shaxda joogtada ee kulamada Arsenal, isagoo kaydka ka soo muuqda. Arsenal ayaa kaydka kusoo bilowday kulamo ka tirsan kulamo tan iyo ilaa markuu dhaawaca ka soo laabtay. Xidiga reer England ayaa qaab ciyaareed cajiiba ku soo bandhigay xilli ciyaareedkan, laakiin kulamada ugu dambeeyey wuxuu ku bilaabanayay kaydka, kursiga kaydka kooxdiisa, isagoo bedel kusoo gelay. Arteta oo sheegay sababta aanu Smith Rowe ugu soo bilaabin karin shaxdiisa ayuu yidhi: "Sababta ugu weyn ayaa ah inuusan taam ahayn. Waxuu la dhibaatoonayaa dhaawac, arrintaas ayaana ah sababta ugu weyn ee ugu soo bilaaban waayey shaxda kooxda." Arteta oo mar la weydiiyey arrinta Smith Rowe wuxuu kursiga kaydka u dhigo uguna soo bilaabi waayey shaxdiisa ayaa sidan ku jawaabay. Tababaraha Wolves Bruno ayaa ku adkeysanaya in kooxda aysan dooneyn inay iibiso laacibka bartilmaameedka kooxda Man United ee Ruben Neves ilaa ay ka helayaan dalab aada u sarreeya oo ay ku aanay diidi karin. Red Devils ayaa dooneysa inay xoojiso khadka dhexe ee kooxda inta lagu jiro suuqan bisha January, iyagoo isku diyaarinaya inay dalab 35 milyan ah, laakiin tababaraha Wolves ayaa sheegay inay 35 milyan aanu ahayn qiimaha ugu dhow ee lacagta ee Wolves ku qiimeysay xidigan. Tababaraha Wolves Bruno oo hadlaya ayaa yidhi sidan: "Waxaan dhisanaa mashruuc fiican, sidaa dareedeed waa inaanu helnaa dalab u sarreeya si aanu u fasaxno Neves," ayuu hadalkiisa yidhi, isagoo ka hadlayay xiisaha ay u qabto kooxda Man United laacibkiisa khadka dhexe ee Ruben Neves, isagoo sheegay in aanu dhaldhayl ku fasaxi doonin ilaa lacag uu kaga maarmo xidigan oo ka hela kooxda Man United mooyaane. Barnaamijkeeni ciyaaruhu intaas ayuu keegi. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore noola joogtana, like-ta, share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeenan si u gaadho asxaabta jecel kubadda cagta, kuna dara kubadda cagta, waayo asxaabta kubadda cagta daawata aad ma yara, aad ayuu badan yihiin. Asxaabta nagu qaaligay, markaste channelka idinka ayaa kor u qaadaa. Siina faafiya barnaamijkeenan si uu meel sare u gaadho. Mahadsanideen dhammaanteen.